Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada. Fiican tihiin asxaabta? See tihiin? Ma fiican tihiin? Nafta ka warrama. Caawa war baan idiin hayaa. Caawa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan wax gelin berito Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badda guusheedana waafajiyo annaka Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, kulligiin aamiin dhah, Ilaahay beri inuu baddayada nala ku haysto, guusheedana waafajiyo. Taas waa ducadii, waa ducaynaynaa, qalbigii qulubtaan ka ducaynaynaa. Dad badanna waxay soo gaarsiiyeen, waxaa layi berito dadka jooga Kenya iyo meelahaas haddii aan badda ku guulaysano yeyse waxba farfarxinoo meelaha boodboodina, nabadgelyadooda ha ilaalsadeen baa la dhahay. Taas marka taa waxa waaye dadka nabadgelyadooda ha ilaalsadeen, saasaa laleeyahay. Dadka ayna soo gaarsiiyeen hadda dhowr qof oo maaragtay aan meelo aan ku jirjiro baa la isu soo gaarsiinayay. Caawa topicgu wuxuu ku saabsan yahay waa guurka ajanabiga iyo khasaaraha ka imaada ama muxuu khasaare leeyahay. Horta caawa topicgu taasuu ku saabsan yahay, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa. Faa'iidadiisa ma aadayo, laakiin khasaarihiisa ayaan soo dhawow. Eeda macaan, kulligiin soo dhawaada. Ayaan keliya maxaan ku dhahaa halkaas soo aan arkaa magaceeda, laakiin waa idiin jeedaa. Waayaan u leeyahay sidaas. Horta waayo dad badan aan aqaano oo uu saameyn xoog le ku leeyahay baa jirta. Asxaabku waa nahay, dhalinyaro aan aqaano, dad la igu wacay, waxaasoo dhan baa jira. Yacnihii waxaan kaloo arkay oo arrintan igu sii dhaliyey anoo runtii ayaan hore gabadhii uu dab casar keenayay baan arkay oo iyadana dhibaataysnayd oo ooyeysay. Waxaan kaloo arkaa dadka kale oo Bakistaaniinta ama dadka kaloo aan ula noolahay. Waxaan kaloo fiirinaynaa waxa waaye baahiyada dhallinyaradeena qurbaha ku dhalatay ama ku kortay ama professionalka wax baratay, baahida ay qabto oo xagga guurka ah, wiil iyo gabarba. Waxyaalahaasaan eegi doonaa. Gabar baa tiri waa kaala soo qaybgelayaa, waan wici doonaa, laakiin aniga inta ka horeysa waxaan ka rabaa inaan arrintan, adinku waxaad ku qaybsan tihiin share garaynta programka. Arrintan waa arrin wacyigelin ah, la rabana runtii in aan la dhayalsan, waayo waxyaalaha badan ee guurka dhibaatada u keensaday Soomaalida ama yacnihii Soomaalida laftirkeeda dhalinyarada dhib ku keenay ama gabdhaha dhib ku keenaya wax waaye iyo wiilashaba. Waxaa kamida guurkaas caruurta yacnihii ajanabiga la guursanaya. Aniga kama soo horjeedo, haddana waxa waaye ha la guursadee, see loo guursadaa waa. Marka haddaan in yar oo qodobyo yaryar aan kor istaago. Xalima soo dhawow, qof Fatima soo dhawow, Cumar soo dhawow. Haddaan qodobyo yar kor istaago, aan in yar idinla qaybsado, waxa waaye horta kow, marka qofka uu guursanayo qof ama Soomaali ha noqdo ama ajanabi ha noqdo, waxaa laga yaabaa dad badanoo hadda waxaan dhaho inay igula yaabaan oo aan rabo aan soo wado, laakiin waxa waaye dhibaatada si loogaga hortago waa in xal lala yimaada. Xalka lala imaana marka maxaa waaye? Waxa waaye qofkan qofka uu guursanayo ilmahaagu waa inaad taqaanaan qofkan backgroundkiisa, cidduu ka soo jeedo, reerkiisa yay tahay, yuu ka yimid, reer fiican ma ka yimid, maxaan ku dhahaa, qofkan muxuu yahay, wadadeebay ilmihii isku baran karaan, yacnihii maxaa ka imaan kara, waa maxay cawaaqibka ka dhalan karaa caruurtoodii. Mataqaanaa hadday caruurtii, yacnihii gabadhii hadday guursato nin ajanabiga kasoo qaad, maxa waaye caruurtii muu kala cararaya, muu kala dhuumanaya, muu kala tegaya? Reerkeesii asagee ma la yaqaanayo? Labadii reer ma isbarteen oo ma yihiin dad isbartay? Diina xataa in la fiiriyo. Gabadha laftirkeedu waan baahan oo nin baan doonayaa ma aha. Tomorrow markay reerkeeda ka cararto.
Hadhow dhibaatada u imaan kartaa maxay tahay? Xaggay kusoo noqonaysaa? Xaggay kusoo laabanaysaa waalidka? Yacnihii waxa waaye, dhinac kasta waa in wax laga fiiriyaa. Marka hadda waxaan arkay, anigii ayaa dhawadna ka shekeynayay, gabdho inta reerkiina cayriyeen, reerkoodiina nin ka raacay, ayagii, maxaan ku dhahaa, ninkii uu ku noqdo abuser oo dilayo, oo dabadeedna, maxaan ku dhahaa, keligood ah, oo ilmihii, maxaan ku dhahaa, social servicekii ka qaateen, oo iyagii maskixiyan aad completely. Waxaan aqaanaa aniga saaxiibaday saddex baan aqaanaa. Mid horta ilmaheedii 4 bilood jiraa lagaba qaatayba oo lagala tegay inta la sasabay. Tu kale laba ayaga oo airportka lagala dhoofayo bay ogaadeen, oo airportka booliiska masawirada iyo meel kasta dhigeen. Yacnii marka waxa waaye, gabar xataa aqaano waxaa jirta Ingiriis ah oo mid saasoo kale toddoba caruur, shan caruur inta u dhashay oo sasabay, holiday baan ku geynayaa yiri, uu ka qaatay, uu dib dambe halkaa lacagaha loogaga aruurinayay. Imisaan aqaanaa Soomaalida, iska daa xataa ajanabiga. Marka yacnihii nin haddii ama gabar uu guursanayo, qofku waa inuu yaqaanaa qofkan. Haddaad taqaana reerkiisa oo reerkii joogo, qof reer fiican ka yimid yahay, oo labadii reer isbartaan oo la isbarto oo la is yaqaano, markaa ilmihii xataa meel loo raacdaa la yaqaanaa, ilmahaas lagaama qaadana. Laakiin waxa waaye, waa ku jeclahay, waa isjeclaanay, cid ay tahay lama yaqaano, shaydaan miyaa, wuxuu yahay lama yaqaano, waa la guursaday, hadhow cidluu kusoo dhacaya qofkaas. Waxa waaye, reerkaagii oo kule ku joog baad ku indha adeegaya qofkii, hadhow cidluu kusoo dhacaya qofkaas. Marka waxaa fiican horta sideedaba marka la guursanayo, dhalinyarada guursanayso, consequenceska waa inay ka fekeraan maxaa ka imaan doona ilmahaagii iyo adiga xataa. Qofkan gurigan happy ma ku taha? Qofkan muxuu yahay? Marka yacnihii guurka sidiisaba waa in laga fekeraa. Waa yacnihii waa guursanay, waa baahanahay ma aha. Qofku waa inuu u fiirsadaa meesha uu awlaadiisa iyo ugxantiisa u dhigaayo, waa inuu ka fiirsadaa. Kow, waa inuu kaloo ka fiirsadaa qofkan dhaqankiisa iyo culturekiisa, waa in xataa la xeeriyaa. Hadda yacnihii ma aha, maxaan ku dhahaa, yacnihii gabdhaha waxaan arkay iska dhaadhicinayo, dhaha, oh, wax oo nonsense aan waxba ka jirinin bay waxay dhaha, ha, nimanka Soomaalida romantic maaha, this waxaas waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Waxa waaye realitygu waxa waaye ninkan inuu kuma jajabnaanayo. Majorityga dadka guursada, haddii statisticada la keeno, majorityga 100% dadka guursada, waxaa laga yaabaa laba ama hal inuu ka fiicnaado dadka guursada. Inta kale way ku xumaataa. Kulli waa la wada soo furaa, intooda badin way iswada furaan, way isyar yihiin dadka isla joogaa, ma badno. Tan kale, because aniga anaa aqaana meeqo qof baan aqaana aan ku xirahay oo ajanabi oo Soomaaliya oo ajanabi isqabto, rag iyo dumarba aan aqaanaa. Inta badan inta xataa magaalada aan deganahay inta ku kala tagtay baan cadada xataa lahayn aan aqaano, iska daa wax kale, oo hooyooyinkii single mother yihiin, ajanabi ilmihii ka wada dhalay. Qaarna, maxaan ku dhahaa, xataa niman Soomaaliya waxaa jira toddoba iyo sideed naaga caddaana uga cararay oo ka tegey. Ninka Soomaaliga at least asagaa ka carara, laakiin ma qaato, laakiin kuwa kale waaba way ka qaadanayaan. Yacni marka waxa waaye waxaan u baahannahay waxa weeyaan why waxaan isweydiinay oo dad badan oo scientistayaala iyo Soomaali badan la isweydiiyey, why Soomaalida ay, maxaan ku dhahaa, hadda ay dad kuwa badan u leeyihiin "I don't mind ciddaan rabay inaan guursado, I don't mind madow hadduu yahay, I don't mind Korean hadduu yahay, maxaan ku dhahaa, Vietnamese hadduu yahay, Japan show, qolada keliya oo jinsiyad kasta gashaana, I don't mind"? Why taas ay u dhacaysaa? Why dadkeenna ay u leeyihiin "I don't mind"? Why carruurteenna u leedahay? Waxaan isweydiinay sababta ugu weyn oo u geynaysa inay tahay identity lost iyo lack of self value, inay qiimaynta naftu ay ku yar tahay, esteem, self esteemkuna ku yar yahay, yacnihii identityna ay lahayn oo aan la barininba markii horeba aan la barinin qofkani inuu islaamnimadiisa iyo, maxaan ku dhahaa, Soomaalinimadiisa iyo culturekiisa iyo cidduu yahay aan loo qiimaynin oo la barinin. Qofka markii lagu koriyo value, qiimayn lagu koriyo, markii lagu koriyo, maxaan ku dhahaa, inuu uu ku faraxsan yahay cidduu yahay, markii lagu koriya cidduu ka yimid iyo backgroundkiisa, Soomaalinimadiisa uu ku faraxsan yahay, Islaam inuu yahay oo Soomaali ka yahay oo culturekiisu ay yahay cultureka Soomaalida uu ku faraxsan yahay. Markaa qofku waxa waye wuu fekeraya. Hadda ayaanbaa aniga gabadhayda waxay ugu tiri, waxa "I don't mind," bay tiri, "waxba kama qabo haddaa nin ajnabiga guursado." Waa u yar, waxaan ku iri, "Ka waran?" baan ku iri, "Ma u malaynaysaa," baan ku iri, "inaa aniga iyo asaga is afahmayno?" "Haabay tiri, English baa ku hadlaysaa." Kaba soo qaad baan ku iri, ma u malaynaysaa baan ku iri inuu asaga happy nagu noqonayo oo ku farxayo cid aan la dhaqan ahayn oo marka af Soomaali ku sheekaysanayno, cid aan cuntadii u cuni jiray aan haysanin oo cuntadii la cunaynin, cid mataqaana aniguse ma u malaynaysaa baan ku idhi inaan anigu happy ku noqonayo qof oo mataqaana aan isku dhaqan? Mayay tiri. Markii dambe way garowsatay, waxay tiri, "Waa runtaa." Ilmaha marka waxaan ku idhi, ka waran haddii ilmihii ay walaalahay iyo eedooyinkay ama abtiyaalkay ama qaraabadayda ilmihii la xiriiri karin oo la sheekaysan jiri karin oo aysan xataa ayaga laftirkooda sheekooyin kasoo qaadan karinin oo aysan kasoo qaadan karinin waaye aragno oo aysan kasoo qaadan jirin karinin waxay ku noolaan jireen oo aysan kasoo qaadan karin oo aysan baran karinin taariikhdii iyo maxaanku dhahaa iyo dhaqankay lahaayeen haddaysan aqoonin. Marka yacni waxa waaye ilmaha marka waxa waaye haddii aan la fahamsiin cidday yihiin oo aan la fahansiinin, maxaan ku dhahaa, qiimaynta ay leedahay naftooda, oo aan la fahamsiinin cid meeshay ka yimaadeen iyo identitygooda, waxaa ku imaanaya inay loose garoobaan oo ay noqdaan, mataqaanaa, generation lumay inay noqdaan oo hawada, maxaan ku dhahaa, dhexda ka baxay. Waana taas midda maanta Soomaalida aad u arkaysid caqabada haysato meel kastaba ku haysata runtii Soomaalida iyo caruurtoodii oo maaragtay markay dadkii kale galeenna dhibaato runtii caqabado kala imaanaya. Marka lama dhahaa, ma dhahaayo aniga yaysa guursanin, laakiin waxaa fiican ilmahaaga cidda ay guursanayeen inaad taqaanid, inaad la socotid, inaad u raadisid. Hadda wax yar baan idin sheegaya. Hadda waxaan aniga la deganahay dad badan oo Muslimiin ah, Bakistaanin. Fawsiya, soo dhawow xabiibti macaanteyda iyo kulligiinba. Waxa waaye dad badan oo Muslimiin ah ayaa aniga ila degan. Bakistaaniinta iyo Asiyaanku waa dad aad u caqli badan, waayo waa dad aqoon leh, waa dad generation halkan joogay, waa dad wax fahmaya, waa dad mataqaanaa runtii fahmaya. Waxay sameeyaan hooyooyinka iyo aabbayaasha group group bay waxay ugu jiraan WhatsAppka isba, khaasatan hooyooyinka WhatsAppkaasaa group group loogu jiraa. Marka group groupka WhatsAppka loogu jiro waxay sameeyaan waxa waaye wiilkii jaamacad buu kasoo baxay, gabadhii jaamacad buu kasoo baxay, dhalinyaradii professionalka wax baratay oo cilmiga yeelatay, waxa kan engineer waaye, kan waxa waaye dhakhtar waaye, kan see dhahaan, maxay sameeyaan? Oh, waa la iswaraysanaa. Hooyooyinkii group groupka WhatsAppka isula jiraan, waa la iswarwaraysanaa. Waxaa laleeyahay, "Haye, wiilkaaga muxuu barta? Waxaasoo gabadheeda wax barta." Oh, markaasaa le, ka war haddaa isbarno. Waxaa la samaynayaa cashaa la samaynaya, guri baa la isugu tagaa, gabadhii iyo dadkii iyo kulli reerkii oo dhan baa imaanaya, gurigaa la isbaraa. Wiilkii, gabadhii, wiilkii waa sheekaysanayaan, jaanis ay ku sheekaystaan. Haddaysan kala helinin waa la kala tagaa, hadday kala helaan halkaasaa lagu mataqaanaa xiriirkoodii ka socona, markaasaa isguursanayaan. Marka hadhow haddana qolo kale haddii gabadhii wiilkii kuwa kale haddana sidii oo kale laysugu keenayaa. Wax waaye oo set upkaasay sameeyaan, sidaasay sameeyaan. Haddii marka aniga waxaa ila fiican runtii modelkaas inaan qaadano, annaka inaan modelkaa qaadano waa fiicantaa, waayo wadax waaye adiga waxaa rabtaa inaad diintaadii keep garaysid, ilmahaagu inay ilmihii kuu haystaan, inaad ciday taqaanaa guursadaan, inaad dhallinyaradana se isku hesho way adagtahay inay is helaan. Marka waalidkiibaa waxaa la rabaa. Mideeda kale waxaad baranaysaa qofka, furitaankiibaa xataa yaraanaya. Waxuu ku yaraanaya waxa waaye qofka wiilkaaga ama gabadhaada aad ku darsanaysid ya baad waxaa taqaanaa familigiisii iyo backgroundkiisii iyo meeshuu ka yimid baa taqaanaa. Wuxuu ku hadhowto xataa hadday hadhowto ay isqabtaan, waa la isu keenaya, waa la heshiisiinayaa, gurigii wuu dhisnaanayaa, labadii waarid baa isla shaqaynaya, familigii halkaasaa carruurtii laysku haynaya oo labadii waaridba labada dhinac ka ilaalinaya. Laakiin waxa waaye gabadhii waxa waaye suuqaas iska gelaysaa, nin bay baranaysaa, wiilkii suuqaasu baranayaa, cid buu baranayaa, laba beri kan khamre inuu cabe mataqaanid, shiishad inuu cabe mataqaanid, wuxuu sameeye mataqaanid, inuu balaayo cuno mataqaanid. Waxa waaye dhowr beri gurigii waa ku jeclaha laisleeyahay, aroos bambamba baa laga leeyahay, another day waxaa laleeyahay waa isfureen. Inta caruur aan aqaanay oo dhan oo isguursatay majoritygooda waa iswada fureen.
Gabadhii cunug baa laga dhilaya markiiba, iyadayoo, maxaan ku dhahaa, cunug wadatay halkaan soo fariisanaysa. Maxaan ku dhahaa, ama ajanabi ha raacdo ama, maxaan ku dhahaa, reerkoodii bay ka cararaysaa, nin ajanabi la cararaysaa, meel kale la aadaysaa. Tan ugu roon baa waxa waye laba saddex buu laga soo dhala, iyadayoo socotay imaanaysaa, ama asagiibaa kasoo dhalaaya oo asagii oo socda ku imaanaya. Waxaas wax loo dulqaadan kar maaha. Waxaa fiican aniga aan leeyahay waxa weeye, Soomaali dib inta isugu noqonno waa inaan ka fikirnaa runtii caruurteenna sidaan mataqaanaa guri fiican ugu raadin lahayn, sidaan mataqaan aan, maxaan ku dhahaa, aan iyaga laftirkooda aan isu bari lahayn. Waa inaan ka fikirnaa. Ma cunugeeda muxuu qabaa horta? Maxayna cunugeeda qabaayo? Ma waxbay qabaan? Maxay la doondoonaysaa? Caqli ma jiro, maskax ma jirto, dib looma fikiraayo, lama dhahaayo, maxaan ku dhahaa, yacnihi ma aha inuu cunugii wax qabo, laakiin waxaad ka fekeraysaa cunugaaga inaad meel fiican gelisid, waxaad ka fekeraysaa cunugaaga inaad guur fiican u heshid, waxaad ka fekeraysaa cunugaagii inuu dhaqankiisii iyo culturekiisii. Hadda wiil baa jira gabadhayda la shaqeeya, waa Bakistaani, meel bay ka wada shaqeeyaan. Waxay tiri wiilkaas inta kale kuwa Carab, Soomaali kulli way la shaqaynayeen. Kuwa Carabta iyo Soomaalidu waxa waaye bahashi bay gaalada la cabaayaan, Carabka qaansiirkiibuu cunaaya. Kan Bakistaaniga ah oo ku dhashay waddankan salaaduu tukadaa bay tiri, waa midka ugu fiican bay tiri, salaada waa kaala iska arag. Maalin dhexdaaso wuxuu ku yidhi waa guursanayaa, waxaad timaadaa arooskayga. Doraad bay ii sheegaysa. Wuxuu yidhi sidaas aan kuu idiin sheegayo kale, aniga qaar badan aqaanaa, saas aan idiin sheegayo kale, hooyadiis iyo hooyo kalaa meeshii gabar baa waa iswaraysteen hooyooyinkii. Gabar baa wuxuu yidhi saasoo kale la iskaaya baray, gabadhii waan kala helay, gabadhii baan guursanaya. Wuxuu ku dhihi jiray gabadhayda, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ilaalsado dhaqankayga iyo diintayda oo aan carruurtayda iyo faamiligaygu aan connection ama xiriir la yeelano waddankayagii. Marka yacnihii meeshay ka fekerayaan fiiri, wuxuu ku leeyahay cid qasabta male, xiriir inaan la yeelano waddankayagii, carruurtayda iyo waxayga. Marka carruurtaasayto maaragtaa, maanta waxaan ka sheekaysanaynaa gabar, wiil yar oo, maxaan ku dhahaa, Soomaali ah oo aan laakiin aan ahayn hooyadiis ay tahay Soomaali, baa wuxuu ku doodayaa waxaan ahay Soomaali. War maxaad Soomaali ku tahay? Markaasuu leeyahay may, half Soomaali baa tahay. May, ma ihi buu leeyahay, half Soomaali ma ihi, aabbahay aniga shaqo kuma li buu leeyahay, hooyaday baa Soomaali. Waay, hooyada ayaa bartay Soomaalida qaymaha ay leedahay bay bartay, waxay bartay Soomaalinimaday bartay, waxay bartay ilmahanu inuu yahay ciddii ka dhashay shaqadeed maaha. Waxay ilmaheedu ku xirtay oo qoorta u gelisay oo ka dhaadhicisay Soomaali inuu yahay. Wuxuu isu haystaa marka Soomaali inuu yahay. Waad aragtay wiilka hadda Dutchka ah oo cayaara calanka Soomaalida huwada. Waay, hooyo adag ama aabbo adag qofkii dhalay baa ka dambeeya oo baroo ku xiray. Taas waay waan u leeyahay ilmuhu marka identity loo yeelo wuxuu ku dhegayaa cidda uu yahay buu ku dhegaya, because identitygaa wax xukunta, cidda aad tahay ayaa wax xunta, wax kaa dhigta, taasuu ku dhegayaa. Marka yacnihii waxaan ka wada waxa waaye, ilmaha waa inaan u raadinaa saacaddan laga bilaabo. Guurarku isku mid maaha, laakiin sida loo badan yahay khatartiibaa badan, waxa badan, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka ka imaanayaa badan, waxa ka magaciisa ka yacnihii waxaa maxaan waaye furitaankiibaa badan. Ilmaheenna aan waddo u jeexno. Aniga waa iga talo, ilmaheenna aanu group group isugu xirma, ilmihiina guri fiican u raadsha, ilmihiina qurbaad joogtaan isku xira oo meel xataa dhulkii haddaad joogtaan, ilmaha waa in guur fiican loo raadshaa. Diinta Islaamka ku faraysa. Waxa waaye yacnihii waa aragnay, maataqaanaa, naag iska socotiyo nin iska socdo suuq isku helaaya, gurita faa'iidada ay keeneen waynu ogna. Intii hore waa dhacday, inta dambe ha la daba qabto. Dhalinyarada dadka fiicfiican ha laysu raadiyo, ha laysu mataqaanaa, ha la isbaro. Hadday kala heli waayaan ku kalay barar laysu raadinaya. Dadkan group group ha loo soo xiro, ha laysugu xiro baan aniga idin dhihi lahaa, because dhalinyaradii wax baratay waxa waaye waxayba ku leeyihiin xaggaan aadnaa. Waxay ku qasbaysaa danta inay ajanabigaas aadaan oo ajanabigu ilmaha kala tago oo dhibaata ku dhacdo. Anigaa idinla hadlaaya, ilmo aan dhalay raalli kama ihin inuu ajanabi aado. Hadda waxa waaye labadaydaba waxaan ka dhaadhiciyey inaan u raadin doono dad Soomaali aan usoo heli doono Oo fiican oo wanaagsan. Marka dad fiican oo Soomaali oo wanaagsan baan raadinaya. Ilmahayga dad fiican oo wanaagsan oo Soomaaliya oo raadinaya. I don't care hadday dhahay naagta ilmaheeda horta maxaa. Labaduba qurux miiran waaye, waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen, waa shaqaystaan. Haddana waxa waaye ma rabo mataqaanaa inay hadhow guur mataqaanaa qabqaba ah uu ku dhaco guur. Waxaan rabaa inay degaan, rasmi u degaan, ducadaydoo barbarka ka socota, mu'min ah, guri fiican inay degaan oo helaan baan rabaa ilmahayga aan doonayaa. Waxka waxa waaye waqtigii waxaanu joognaa aa group group isu raadsan lahaydeen, WhatsAppyo samaysan lahaydeen, aa isbari lahaydeen ilmaha guri mataqaanaa groupyada markaad ka heshba laysxuuraamsan lahaa la wada hooyooyinka mataqaanaa characterka hooyadaa fiirinaysa, hooyadan hooyo fiican mata, reerkaan reebay feer fiican yihiin. Waa inaa aad noqotaa adiga laftiga ilmahaagana kasoo dhaadhiciso oo xiriir fiican la leedahay. Marka ilmahaaga xiriir fiican la leedahay oo aad si fiican ugu sheegtid, aad tiraahd khatartaasaa timaaday, ilmaha waa la iska qaataa, aad tiraahd isku cultureki ka timaadi, aad xag ka timaadid, maxaan ku dhahaa, yacnihii dhaqankii ka timaadi, aad ka dhaadhicisid wixii aad ka dhaadhicisid, ilmuhu waxbay maqlaan, ilmuhu way ku dhegaysanaya, waxbay maqlaan. Mideeda kale waxa waaye ilmahaaga had iyo jeer saad xiriirka ula samaysatay ku xirantahay iyo saad, maxaan ku dhahaa, aad yacnihii communication fiican aad u wada leedihiin oo aadan ugu qaylinin, aad u ixtiraamtid oo aad value ugu samaysid iyo qiimo bay ku xiran tahay inay ku maqlaan oo ku dhegaystaan. Marka yacnihii walaalayaala, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay meel kastaan ka dhacaynaa. Waad aragtaan, maxaan ku dhahaa, gabadhii maalintii dhaweyd hadda maskiina, wallaahi waa la ooyay, dabcasar indhaha la'ayd ee ooyeysa ee oo gurigana lagu xirtay, yacnihii ilmihiina laga qaatay. Marka daas waxaasoo kalaa imaanaya, that's the consequences, waxaas oo kale baa imaanaya. Maasha Allah, waa mahadsan tahay Idris. Waxa waaye runtii waajibkaas waa waajib ina wada saaran, waajib ina wada saaran waaye ilmaheenna inaan waddo fiican u jeexno, dad fiicanna u raadino. Waa diiniyan, waa Soomaalinimo, waa culturekaaga. Ilmahaaga ha fiirsanin inay duurkaas inta laga kaxaysto hadhowna lasoo cayriyo ayagoo ilmo xambaarsan. Wiil baa wuxuu iga sheekeeyey mar dhow, waa idinka tegayaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa gabar soo doontay. Markuu soo doontay wiilka Soomaaliyeed, waxay ahayd dadka la maago. Marka markuu soo doontay gabadhii baa hooyadeed baa waxay tiri, Intaan ku siin lahaa ninkaa Soomaaliyeed, waxaan door biday nin Jamaicana inuu ku guursaday," tiri, "baan door biday." Gabadhii ay dariska yihiin oo iga sheekaysaa waxay tiri, hooyadii saas tiri, afkan mar baa lagu qaadaa, afkan mar baa lagu qaadaa. Hooyadii saas ku tiri wiilka Soomaalida gabadheeda u diiday, gabadhii way carootay oo Jamaicankiibay hoosta ka gashay oo weliba mataqaanaa inta laba kusoo furay buu soo cayri. Marka waxay tiri hooyadii oo waxaan arkay, saas tiri, aan goobjoogga u ahaa, oo laba ayadii ayeeye asaas dhahaysay, laba aabba aan lahayn bush ku riixaysa kursigii yaa lagu riixo carruurta baan arkay. Hadalka laqwe Ilaahay waxa la waa lagaa yeersiiyaa, laakiin lagaagama tago. Yacnii marka waxa waaye carruurteenna waa inaan waddo fiican u jeexno, wanaagna maxaan ku dhahaa u raadino, cid fiican ay ku degaan oo mataqaanaa runtii ay maxaan ku dhahaa ku degaan oo aan ku korkaas kaga warqabno. Choiceka iyagaa leh, laakiin innaga waxaa la rabaa inaanu salliga u fidino, inaanu u raadino cid, inaanu cid wanaagsan u eegno. Waayo waddankii markaan joognay iyo halkaan isku mid maaha. Halkaan caqabadaha badan, dhibaatooyinkaa badan, fusiqiibaa badan, fitinkiibaa badan, dhibaatooyinka socdaa badan, wax kastaa badan. Ilmaheena marka waa inaan caawinaa. Marka intaasaa idinkaga tegayaa, insha Allah. Gabar baan rabay inaan soo qabto, laakiin yacnihii kama gaaro, maanta oo dhan baan daldalmayay. Marka waxaan idinkaga tegay waxa waaye ereygaas aan iri, please, waa idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad isku xirxirantaan, group group isku xirantaan, ilmaheennana aan u dadaallo. Ilaa waxaan waxa weeye adduunkanito waan ka tegaynaa. Waxaan rabnaa guryo fiican iyo carruur fiican. Carruurteenna wanaagga innagaa layna faray inaan u horseedno. Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.